Culimadu waxay dhahdaan dikrigu waa labo. Dikri mutlaqaa jira, ku iska furan oon waqti ku xidhnayn. Muxuu waqti ugu xidhnayn? Ilaahay baa yidhi ixusa, ha qofka ixusa anoon xusaya. Idaa dakaranii cabdii dakartuhu, idaa dakaranii cabdii fii nafsii dakartuhu fii nafsii, wa idaa dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Okay, Ilaahay baad xusaysaa caawa dhan, waa mutlaq, uu furan yahay, kaa bidca maaha. Laakiin ka muqayadkaa ma beeri karaysid. Muqayadku waa maxay? Waa dikriga wax ku xidhan oo ah salaada markaad ka baxdiin, subxaana Allah waxaad tidhahdeen 33 jeer, alxamdulilah waxaad tidhahdeen 33 jeer, Allahu akbar waxaad tidhahdeen 33 jeer. Tamaamu lmi'ana waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku. Okay, 33 jeer baa laga yidhi. 34 jeer waa bidco, waa muqayad, way xidhan tahay tani. Aduu ha biirsanin haddaad iska khaldatay, macno male. Ku eekow itibaacu sunnati sunna, sunnaha nebigoo la raaco waa sunno, waa fadiila weeye. Imise goor buu rasuulku yidhi subxaana Allah? 33 jeer. 33 jeer ha dhaafinin, 34 ha ka dhigin. Anuu iimaan baan hayaa, nabiga kama iimaan badid, ma garan. 33 jeer uu sameeya. Alxamdu lilaahi intii uun samee, Allahu akbar intii uun samee. Okay, wuxuu yidhi rasul sallam, waagu markuu baryo ruuxa yidhaahda xasbiya allaahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabulcarshi alcadiim, subxu markuu baryo waqti ego waa sabab, waqtigiina waa la sheegay, sababtiina waa la sheegay. Ninka yidhaahdaa 7 jeer way ku filan tahay, 8 jeer dhe laguma oran, 9 jeerna dhe laguma orana, lixna ha ka dhigin. Maxaa lagaa yidhi? 7 jeer bes ku eko, waa tawqiifiyatun, waa lagu amray leen, taa baa la jecel yahay. Weliba waxaad ogaataa cilmiga ruuxdu inuu la mid yahay cilmiga jidhka un. Dhakhtarku hadduu yidhaahdo war jidhkaagu wuxuu u baahan yahay kiniinka inaad liqdid maalintii 2 jeer amba laba hal, lianna waxaa tahay nin ballaadhan oo 100 kiilooya, xabad wax kugu tari mayso, 60 kiilo baa tahay, xabad liqadudha, xisaab baa lagu dhigay, soo maaha? Nebigu wuxuu ku leeyahay 7 jeer dhe, markaa wax ku taraysahay, 8 maaha, lixna maaha. Rasuulku wuxuu hi lakafataahu, way ku filan tahay buuri sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan oranay dikrigu waa labo, diinta saa u barano, waa dikrun muqayadun wa dikrun mutlaqun, dikri furan iyo dikri xidhan. Dikriga furan waxa weeye ka waqti walba dariiqa boor baad kala socotaa, bas kala socotaa, dariiqaad maraysaa, dikriga wad qul intaa doonaysa dhe. Laakiin marka uu muqayad yahay, salaada dabadeed maxaa la dhahdaa? Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu yaa la dhahdaa. Maxaa dhahdaa? Allahuma waxaa dhahdaa laa maanica lima actayta walaa muctiya lima manacta yaa dhahdaa, walaa yanfacu da ljaddu minka aljad. Waxaa la akhriyaa aayat alkursi, waxaa la akhriyaa suurat alikhlaas, waxaa la akhriyaa mucawadateynka marmar, maqribka dabadiina saddex saddex jeer, subaxa dabadii saddex saddex jeer. Kullu hada waa muqayad. Marka qur-aanka ikhlaas shan jeera laguma sheegin intaa yidhi. Marka waxaa dhaha marka ay dikrigu muqayad yahay nataqayadu, waa tawqiifi. Markuu mutlaq yahayna waan furanayna, waa mutlaq. Laakiin dikriga waa saas weeyaan. Alfaadii dikrigana u fiirsaa, alfaadda dikriga maxay? Dikriga alfaad baa soo aroortay. Annaku ma alifi karnaa alfaad Ilaahay aan ku xusno oonan Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Matalan Ilaahay magac buu isku bixiyey 99 oo qora xadiisanta shaqada. Qaarna waxay dhahdeen baa xadiisaan ku soo aroor saxa ma jirto oo la ogyahay, laakiin xadiisaanta Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waxay noo sheegayaan in ay jirto in maxaan ku dhahdaa in lagu ekaado wuxuu Ilaahay isku magacaabay. Okay, hadda aanu oraado Ilaahay anoo baraya yaa muhandis alacdam, haddaan dhahdo injineerkii weynaayo, koonka markuu Ilahay dhisay injineer baa ka soo qaaday, haddaan Ilaahay u bixiyo injineerkii weynaayo ee muhandiskii weynaayo haddaan idhahdo Ilaahay, ma sax mise waa qalad? Waa qalad weeye, lianno kalimatu lmuhandis waa kalima bashariya. Ilaahay wuxuu isku bixiyey wax bashariyadda ka sarreeya. Wuxuu isku bixiyey caliim, wuxuu isku bixiyey khabiir, wuxuu isku bixiyey callaam, wuxuu isku bixiyey wax ka waaweyn. Kuwa Ilahay ku bari, magacdaa Ilahay ku bari, yaa latiif, yaa caliim, yaa callaam, yaa raxiim, yaa raxmaan. Kuwa Ilaahay ku bari, kuwa isagu isku bixiye ku bari. Haddaad garan weydi waxaad Ilaahay ku barido, magacdu isku bixiye, magac kale hadday kaa qabsanaadana nabigaa kuwaa sameeyey bade. Allahuma inii as'aluka bikulli ismin samayta bihi nafsaka, Ilaah waxaan kugu baryey magac wal ood adigu naftaada u bixisay. Ko wuxuu isku bixiyoo dhan muu noo sheegay? Annaka nooma sheegin, intaa qaadi karin buu noo sheegay. Maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi Aw callamtahu axadan min khalqika, amba magac kasti ood bartay mid khalqigaaga ah waan kugu barayaa. O aw anzalta, ama aad ku soo dejisay kutubtaada kitaab ka mid a. Okay, waxaa ugu dara waataba aw ista'sarta bihi fii cilmi alghayb, amba aad adu keligaa la gaartahood annaka noo sheeginood adu og tahay, waan kugu baryayaa. Idan haddaad doodoonaysa waxaad Ilahay ku barido weyn, xadiiska qaado, kaabaa kugu filan nabiga sal alla alay slam. Okay, marka si aad waxaa loo sameynaya si aad bidcada looga dheeraado. Su'aal baa halkan imanaysa, ikhwaani fillah: bidcadu may gashay adduunka? Waxyaala imika dadku isku qabsan kartaa. Bidcadu diintii bay gashay, waan ka celinay. Caqiidadii waan ka celinay, cibaadadii waan ka celinay. Mucaamalaadka may gashaa? Mucaamalaadka nolosha, guurka may gashaa bidcadu? May gashaa maaragtay nolosha kale ee guud ee muslimiintu ay leeyihiin may gashaa mise ma gasho? Halkan wayaan su-aasha ugu khatarsan waa inaan garanno. Okay, iminka matalan wiil iyo gabadh baa isguursanaya. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi, dhegeysa hadalka Ibnulqayim baan ka dhaqaaqaynaa. Ibnulqayim wuxuu yidhi: addiin, diintu cibaadada iyadaa samaysa, iyadaa keentay cibaadada. Salaada aan tukanno nabigeena hortimaa la tukan jiray? Lama tukan. Ilahi baa saa aan u tukanno, dadkii hore si kale u tukan jireen, laakiin saa anagu aan u tukanno waa si Ilaahay ummaddan u doortay. Nabigeena la baray, Jibriil baa baray, waan u tukanay anagu, waan raacno, waa itibaac. Wuxuu yihi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Okay, wuxuu yihi hadalka Ibnu Taymiya: diinta islaamkaa keena dhaq cibaadada, laakiin mucaamalaadka dhaqankana islaamku uu toosiyaa ee ma keeno. Dhaqanku uu sii jiray nabiga horti, dadku way isguursan jireen, dadku waxbay kala iibsan jireen, dadku dowladay lahaayeen, dhaqan bay lahaayeen. Islaamku markuu yimid muxuu sameeyey? Wixii xumaabuu ka saaray, wixii ficlana uu ku daayey, uu iska daayey. Markaa maxaa markaa hadalka waa hadal muhiima. Alislaamu yusharicu alcibaadata wa yuslixu almucaamalaata. Islaamku cibaadada isagaa keena, mucaamalaadkana muxuu sameeyaa? Uu toosiyaa, uu hagaajiyaa. Misaal baa ina siinaya. Waxaa ka mid a guurka matalan. Guurka waa la isguursan jiray. Sidee la isguursan jiray? In xun iyo in fiican buu lahaa. Caashaa sheegtana guurka iyagu noocyo badan buu ahaa. Arbacatu anxaa bay tiri, afar nooc buu ahaa. Maxaa ka mid ahaa guurasha jiri jiray? Islaan 10 inay qabaan waa keligeeda. Waxaa imika jira un dee qarniga 20aad jira, laakiin islaantaa 10 nin baa qabay tiri, 10 nin. 10kaanina way ku kulmaan bay tiri. Markay ku kulmaan way dhashaa dee, ilmay uur yeelataa, ilmihii iyay siisaa, kay doontay siisaa 10kaa nin. Fatulxiqu bihi, ay ilmihii, man tashaa. 10kii uma tira adaa iskale kan yaa maanta adaa lama oran, adaa qaadanaya, beritoole kan bay siisaa. Nooc zawaajka ka mid oo jiri jiray buu ahaa. Markaa noocyadaa badan bay tirisay. Markaa nebigu muxuu sameeyey? Abdala kullu haada, u wada baadiliyey wixii jiri oo dhan. Qaar baa ragga qabi jiray in ka badan afar naagood, soo maahin? Uu wada baadiliyey. Muxuu soo reebay? Nooca aad taqaanaan oo ah inay nin iyo gabadhi isguursadaan oo ninku doono gabadha. Okay, doonista waa la yaqaana, waa sii qayleeda. Maxay waa muxuu guurku muxuu yahay? Waa caqdi, waa contract dhex mara nin iyo gabadh isqaba, isguursanaya, oo ku dhex mara inay samaystaan aqal iyo guri raaga. Inuu raaga qasab maaha, laakiin madaxooga waxaa ku jira inuu raago. Asalku waa sidaa. Muu raagi doonaa mise ma raagaya, qadarkaa keeni doonaa, laakiin waa inuu raago. Waa kaa guurku. Maxaa loo rabaa? Weli inay gabadhu leedahay. Waxaa la rabaa inay la bixiyo maarata meher gabadha la siiyo, laba maragna la helo. Zawaajka caynkaasa islaamka waxaa dhahdaa waa zawaajka islaamiga, waa basiid. Okay, zawaajku markaasaa u dhacay waqti nabiga slam inuu sheekhu joogo, nin wadaad inuu meheriyo. Hadduu meherin waayana zawaajka ma dhacayo. Ka warrama kaas? Soo qariib waxa imika dhaca maaha. War guur baa dhacay, sheekh ma joogin, waa baatil. Diinta saa kama muuqato dee. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo joogo nebigii ummadda ah ayuu saxaabadiisu guursan jireen. Xadiiskii Jaabir baa ka mid ah. Uu soo guursaday Cabdillahi bin Jaabir, nebigii buu yimiday isagoo udgoon oo carfi wanaagsan leh. Uu gartay rasuulku, wuxuu baryahan maxaa soo biray? Yaa rasuul Allah, xaas baan sameeyey. Wuxuu yidhi: maxaad noogu yeedhi weyday? Waa ka qayb geli lahayn. Ma oga rasuulku. Markaa sheekhii saxaabada ayuu ahaa? Nebi Maxamed buu ahaa.
Nabi Maxamed ma ogeen, laakiin shuruuddii way dhannayd. Ninkaasi gabadh reer buu ka doonay, reerkii gabadha way siiyeen, weligaygu ogolaaday, labadii marag way jireen, wantaha. Okay, in la qoro oo dhahdo hebel wuxuu guursaday heblaayo, waxaa lasu guursaday waxaa maxay taasina diinta may ku jirtaa? Miidin kuma jirto. Wax soo biir weyaan, waa tasjiil baa, waa caqdigii waa la qoraya bas, waa la waarinayaa. Laakiin waqtigii saxaabada basaaday ahayd, waa lasa guursanaya hebel, waa lasa garanaya hebel, muxuu nabigu iclaaniya buu rasuul shaaca ka qaada, ha la ogaado hebel heblaayo guursaday. Okay, marka arrimahaas nebigu sal saa buu yidhi, wixii kusoo biiree dambe u fiirsa eeg, waxaa kusoo biiray in la qoro si ay xuquuqdu u hallaabin, qofna waa bidca mooran ina la dhahdo waa ninkii hebel dhahdo gabadha heblaayuu qabaa, wuxuuna ku meheriyey, muxuu ku meheriyey $2,000 amba 2,000 oo 20,000 amba 2 malyan oo shilin amba wixii doona dhe, amba maaragtay 60,000 oo faran Jabuuti, amba maaragtay 3,000 oo 5,000 oo bir oo Itoobiyana, magaca doona sii, wuxuu ku meheriyey buu ku meheriyey, waa la qoray. Marka maxaa loo qorayaa? Fasadat niyaat, niyaadkii baa xumaaday. Been baa anuu ma oran intaa, may waan idhi, maxaa lagu kala saari? Waraaqad baa qoran bade, ada way qoran tahay waxaa tiri, wuxuu isaguna way qoran tahay, maraggiina waa saxeexay. Marka waxa qoran baa noqonaya wax hadhaa ee hadalkii haddeeto waa laska yimid. Sheekh bidcaydi ma jirto. Marka maxaa leenahay? Mucaamalaadka markaa bidca may gashaa mise ma gasho? Maadaama mucaamalaadku aynan ahayn cibaado, wixii qurxinaya kusoo biiraya bidca maaha, wixii kusoo biiraya waxaasi bidca lama oranayo. Matalan waxaa ka mid ah, ma lasu guursan karaa maanta? Waa su'aal cajiib moogtahay, waa qarniga 20aad kuma ma lasu guursan karaa internetka dhexdiisa? Contract ma ka dhici karaaba? Gabadhii waxay fadhidaa Denmark, inankiina wuxuu fadhiyaa Chicago. Faamiligii inanku waxay fadhiyaan Chicago, faamiligii gabadhan waxay fadhiyaan Denmark oo magaalada caasimadeeda Copenhagen ayay fadhiyaan. Waa la sarkayaa, waana xaqiiqo, waa la ismaqlayaa. Odayga hebelow may maqlaysaa buu kaleeyahay inankii gabadha guursa. Annaka dee waa loo hadlaaya inanka. Qaraa'ibtay ka mid tahay in la bedelo u baahan in inankiioo jooga la idhaahdo inankan baan inantoodana waa iska dhaqanuuniyadnahe, laakiin sida asalka waxay iraada ninkii baa iskale moogtahay. Okay, war hebelow, haa, gabadha heblaayo soo aabeed ma tihid? Haa, way ogoshahay si wey. Halkaa bay ka waa contract baa dhacaya, caqdigii. Wuxuu ka yidhi wadaadkii Copenhagen joogay, gabadha waad heshaa, ogolaashaheegiina waan hayaa. Inankiina wuxuu yidhi waan aqbalay, qabiltu. Qubuulkii maxaa dhacay iyo iijaabkii isi hel soo maha wax qabal jooga, shardigii u dhacay. Maragiina labada dhanba way joogaan, Chicagona way joogaan, Copenhagenna way joogaan. Hagee la iska meheriyena? Internet. Jaa'is walaa maa jaa'is? Waa jaa'is. Majliskii baa jira. Maxaa loo baahanya inuu majliskii jiro? Majlisku waa maxay? Meeshii dee in wax lagu kala laisku weydaarsanay waa inay jirto. Majliskii iminka dhulkii baa yaraaday dee. Waxaa soo baxda globalization, mondialisation, adduunkiiba wuxuu noqday Ottawa noqotayba. Idan Ottawa maana miskiidka buu noqday baan dhex fadhinay musallahan, kaanahu ka hagana fadhiyo, kana hagan fadhiyo, qaadigiina uu kala qorayo. Way dhamaatay. Qaadiguna labada meelood buu fadhin karaa, ama Copenhagen buu fadhin karaa ama wuxuu fadhin karaa Chicago. Arrintiina way dhamaatay. Idan hal hadihi bidca? Laysa bidcatan. Waxay la mid tahay un waraaqadii soo biirtay ee la qorayay, waxay la mid tahay un wixii kale. Eeg, waa cajaa'ibka. Okay, maxaa markaa insha Allahu tacaala halkaa ku jira? Mucaamalaadku waxaa loo baahan yahay haddii shuruuddii nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, shardi kitaabka Ilaahay ka mid ahayn haddii la keeno, arrinta xalaasha ah ma xarimayo, arrinta xaaraanta ahna ma xalilayo. Maxay tahay shardi kitaabka Ilaahay? Shardi kitaabka Ilaahay ku jira muxuu ka mid ahaa? Waxaa ka mid ah shuruudda uu zawjku sax ku noqonayo in la helo rabitaankii ninka, in la helo rabitaankii weliga, soo maaha? In la helo gabadhu inaanan la qasbin, in meher jiro, laba maragna inay jiraan. Shuruuddii diintu ay qorto waa taas. Inta hadduu qofku ka tago, guurku sax ma noqonaya dee. Kow, haddii bilaa weli gabadha la meheriyo, guurka ma sax ma noqonaya? Sax ma noqonayo. Nebigu wuxuu ihi baatilun baatilun baatil, waa baatil, waa baatil, waa baatil, gabadhaasi ma meherinayo. Okay, Alaab waxaa jirta wadaadadu xariifin yihiin oo la dhahdo, maxaa magaceeda dhahdaa? Masaafada un baa la gooyaa, aabaheed un baa lagala baxsadaa, masaafada un baa la gooyaa. Waa khuraafaad waxaasi. Masaafo kuuma xalaaloobaysa gabadhi. Asalka maxay gabadha ku xalaaloobaysaa? Waxaa la isku haystaa wax weeyaan, gabadhan waxaa soo doonay nin u qallama inuu guursado. Gabadhiina odayga aabaheed wuxuu u diiday jikaarnimo iyo xumaan u diiday. Wuxuu ninkan kuma dhisayo. Limaada? Waxaan ku nacaa dee waa sanamkii Soomaalida, waa ree hebel buu yidhi, waa nacaan reerka, kuma dhisayo. Gabadhii waxay tiri aabba ii dhis, kuma dhisayo. Gabadhii way socotay, waxay ku ashkatooday suldaankii muslimiinta, weligii muslimiinta, hogaamiyihii muslimiinta ku ashkatootay. Ninkii muslimiinta maamulayay wuxuu yidhi waar odayga u dhis gabadhan u qalantaayo, wuu diiday, waan kaa qaaday wilaayadeeda, anaa qaatay, waan u dhisayaa. Fiqiga arrinta waa laga hadlaa. Wilaayadii ninkan uu Ilaahay siiyey odaygan uu gabadha ku haystay waxaa kala yaa ka qaatay? Madaxii muslimiinta ka qaatay, lianna madaxa muslimiintu isagaa madax waa macal isaga macaliyadaba. Marka uu kaa qaadan karaa isagu, marka uu yahay dee nin caadil oo xaqi ku socda, shareecadii ku socda weyaan, wuu kaa qaadan karaa. Taa bay culammadu yidhaahdeen, war qofku haddii gabadhii isagoo xaq ule loo diido la yara siibto, waxaabay la iman jireen, laakiin gabadhii oo aabaheed lagala siibtay baatil weeyaan. Kaasi asalku waa saas weyn. Okay, iyada gabadhii haddii iyadu diidato odaygu meheriyana ka waran? Fuqahadu waxay isku waafaqsan yihiin ugu badan inay sax tahay guurkaasi, laakiin cinda altaxqiiq markaad u fiirsatid axaadiista rasuulka sax ma noqonayso. Gabadhii lama qasbi karo. Gabadh baa nabigu imatay, xadiis saxiixa weeyaan, suna ku qoran, yaa rasuul Allah bay tiri, aabbahay wuxuu ii dhisayaa fulaan, anna waan nacabsanahay, xaq ma u leeyahay inuu igu daro? Xaq ma u leeyahay inuu aabbahay igu daro gabadh wiil aan nacabsanahay? Wuxuu rasuulka yidhi laysa liabiika xaqun fii dalika, aabbaha xaq uma le qof aad jeclayn inuu kugu daro. Okay, gabadhii waxay tiri yaa rasuul Allah, anigu aabbahay qofku ii doortay waan rabaye, waxaan u sheegay un ragga inayna taa xaq u lahayn. Bas idan alaslu waxa weeyaan gabadhana laguma dari karo nin ayna raalli ka ahayn, laguma dari karo. Okay, mawduuca marka halkaa ku jira maxay? Islaamku ma ogolo in la bedilo axkaamta shareecadda u taala, laakiinse wixii soo cusboonaysiiyey nolosha ka mid ee qurxinaya een cibaado ahayn bidca maaha adduunka. Okay, matalan muslimiintu saacad ma haysan jireen ay ku gartaan inuu soo galay salaadii casar iyo duhur? Maxay eegi jireen? Cadceedda ka shaqayn jireen. Awal muslim yaa sameeyey saacadda? Muslimiintaa sameeyey. Maxay u sameeyeen saacadda? Say u gartaan waqtigii. Oo markii boqorkii Charlemagne la oranayay Faransiiska xukumayay, markuu u diray boqorkii muslimiinta Cabaasiyadu, markii saacadda lasoo saaray, saacad weyn oo dhinciyaysa dhin waqtigii sheegaysa uu u diray, ee boqorkii uu halkaa ku dhejistay, ee waqtigii gaadhay dhin dhin ka tiri, ka saaray buu yidhi, waa sixirkii muslimiinta, waa sixir buu muslimiintu way sixrayaan. Marka cilmiga muslimku halkaasuu gaadhay. Awalu man sanaca saaxa muslimiinta hayaan, say xashka u gartaa waqtigii salaadu inay gaadhay. Marka saacaddu markaa maaha dee bidco. Waxaan koraynay faras iyo geel iyo dameero iyo waxaan soo kornay waxaas. Okay, baabuur baa yimid, baabuur baa la koray. Saxaabadu baabuur ma korin. Ma bidca? Ma bidca maaha. Maxaa bidca inuu ahayn sheegaya? Qur'aankay ku qoranta si kale, wayakhluqu maa laa waalkhayla waalbiqaala waalxamiira. Maxaa loo abuuray? Litarkabuuha, inaad kortaan. Dadka biniaadamku waa cajiib. Qur-aanka ma fiirsan mootahay, Ilaahay ma oran inaad kortaan umaan u samayn, ma oran waziinatan buu iyo qurux. Dadka biniaadamka qaar baa jira, baabuur buu gadanayaa, baabuurka wuxuu gadanayaa inuu koro, uu ku shaqaysto, ku adeegsado, laakiin waxaa hoosta kaga jirta baabuur qurux badan la iibso, qurux badan oo ya comfortable la dhahdaa ya markaa kortid, yani ya aad tirahdo baalku wuu fiican yahay. Muxuu Ilahay yidhi? Waziinatan waalkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuuha. Ma lagu joojiyo? Waziinatan iyo qurux baa ku jirta. Qofka markuu faraska koro, faraska uu qurxiyo, uu naaxiyo, uu faras ka dhigo qurux badan, uu faraskii Imrul Qays amba kii maaragtay Maxamed Cabdilla Xasan oo kale uu samaysto, uu kol hore u dhaqaajiyo, kolla dib u dhaqaajiyo, uu kol dhaka u dhaqaajiyo, kol dhaka u dhaqaajiyo, wuu jecel yahay qofka bini aadamkii. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Marka waa uu jecel yahay. Ilaahay ma oran dee quruxda iska daaya, wuxuu yidhi litarkabuuha waziinatan. Manfacadiina uu sheegay, faa'iidadiina uu sheegay, quruxdiina uu sheegay. Walidaalika culamadu waxay dhahdeen, xadaaraddu waxay dhahdeen, Ilbaxnimadu kuma jirta wixii faa'iido une in adduunka kolba la qurxiyo iyo ilbaxnimadu ku jirta. Qur-aankuna uu yeedhay wayakhluqu buu raaciyay maa laa taclamuun. Waxaa iman doona waxaad garan inoo kori doontaan. Maxaa ka mid waxa la kori doono? Dee baabuurka ka mid, baaskiilo, baabuuro, iminkana de waa ka cirjiidhaan ba la socdo. Ikhwaani fillah, marka waxaan uga jeedaa mawduuca muhiimka waxa weeyaan adduunyadu islaamku wuxuu inaga yidhi kobciya, wax cusub keena, diintana ku ekaada. Waa ka xadku inaan kala garano. Naxnu nabtadicu fi dunya walaa nabtadicu fi ddiin. Diinta wax cusub ma keenayno, laakiin adduunka maxaa keenana? Wax cusub. Muslimiintu waxay sameeyeen cagsi, waxay la cajiib ka mid tahay yabtadicuuna fi ddiin, diintiibay jadiid kusoo wada kordheen, diinta jadiid waa kusoo biirinay. Maxaa kaloo aan joojinay? Adduunkiin aan joojinay. Adduunka gaaladan ka sugnaa, waliba qaar baa ku faanaba, alxamdulilah baa noo sakhiray gaalada ku leeyahay. Okay, saacadda iyakaa noo sameeyey, shamiishka iyakaa noo sameeyey. Diinteennu waxay sax ku noqonaysay gaaladan ka sugaynaa, waa khalad. Waa inaan la beratana, gaala maaha dadka nalana waa in la beratana. Maxaa yeelay diinteen maxay sax ku noqonaysaa? Salaadu sax ma noqonaysa adoo dharka, adoo cawrada astura maahayna, soo maha? Markaa dhar baad u baahan tahay, dharkii haddii lagu soo waxeeyo waxay soo wadi ma. Okay, xajka ma tegi karaysid adoo diyaaradda maanta raaca maahayna, mise kala xaj ku tagay? Berigii hore waa loo lugan jiraa. Iminka qofka Canada degan ama Maraykan degan oo si Atlantiga soo uga baxay si uu xajka u tago, laabudda min taa'ira, laabudda min inu raaco, waa lagu samaynaya sahaydii iyaka ku samaynaya. Iyo Ramadaankii ma soomi karaya anoo afturta maahine amba suxuurta maahine. Okay, waxaan ku suxuurinay waa lay samaynaya, kulla shay waana loo samaynaya. Iyaduna waa khalad kale weeyaan. Marka adduunkana waa inaan bidca kusoo bidino, kusoo kordhino, laakiin diinteenna waa inaan ku ekaano. Walidaalika buu rasuulku uhi man camila camalan, waa diintii, laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun, waa lagu celinayaa. Marka xadiiskaasi waa xadiis maxaa odhanay saxiixa oo Imaam Bukhaari uu wariyey. Maxaan ka faa'iidaysanaa markaa? Afar shay baan kala soo baxnay xadiiska. Kow, waxaan ka soo baxaynaa albidcatu fi ddiin walaysat fi dunya. Bidcadu waa maxay? Waa diinta ee maaha adduunyada. Waa kow. Labo, albidcatu fi lcibaadati walaysat fi lmucaamalati itlaaqan. Bidcadu waa cibaadada marka mutlaq la sheego ee maaha mucaamalaadka. Mucaamalaadka si mutlaqa uguma jirto, caam shardi wixii shuruud marka la buuxiyo waa nagaa sheegnay dee waxaa lasu guursan karaya halkaas. Okay, nebiga markii Abubakar uu dhintay, nebigu markuu dhintay sal slam, ee muslimiintu Abubakar dooranayeen, waa siyaasa sharciya, diintay ka mid tahay. Say u doorteen Abubakar? Laba shay bay ku doorteen Abubakar. Saxaabadii waxay isku yimaadeen meel dhado Saciid bani Saqiif isku yimaadeen, dood baa ka dhacday, niqaash. Ansaartii iyo muhaajiriintii waxay ku dhammaatay in Abubakar laga dhiga madaxa. Taa culummadu maxay u bixiyeen? Ma aha inuu madax ku noqday taasi, maxaa la yidhi? Waa la rashaxay dee, waxaa loo waa kaadidaa, waa kaadidaagii. Ilaa markii hore ansaartuna kaadidaa bay keeneen, muhaajiriintuna kaadidaa bay keeneen. Okay, markii dambe haddana waxay dhahan ansaartu war dhaga daay taas, mina amiir wa minkum amiir. Taa baa khatar ahayd. Ansaartu waxay dhahan annaguna madax baan keenaynaa, muhaajiriintuna madax keena. Okay, maxaa see loo xalinay? Sanadna muhaajiriinta xukumi, sanadna ansaarta xukumi. Waa fawda maaha, wax soco karee maaha. Waa la iska soo qanciyay arrintii, meel baa lagu socdaa. Nebigiina lama aasinaa, halkaa buu yaalay ilaa la dhameeyo midnimada muslimiinta. Markii la dhameeyey waxaa lagu gabageyey Abubakar baa isku waafaqeen oo Cumar baa keenay oo yidhi war carabtu ma aqbalayso waxaan ahayn Quraysh. Marka Quraysh baa la daba soconayaa. Nebiguna nin buu diinteena raalli uga noqduu noo dhiibay, adduunkeena raalli uga noqonna waa Abubakar. Waa la isku soo waafaqay. Abubakar hagee la keenay? Miskiidkaa la keenay, miskiidkaa lagu doortay. War ninkaan raalli ma ka tihiin? Haa, ijmaacu lumma. Qof quraata un baa aamusay, Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, waxay shiicadu yidhahdaan isagaas ku waday, waa been weeyaan. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi Faatima cadhaysan. Waa runtii, lianna Faatima maxay ka cadhaysan tahay? Waa gabadh maaha. Waxay tiri sidee caqligiinu inii siiyey nebigii oo halkaa yaallo weli la aasin inaad adduunyo ka sheekaysataan? Marka waxay u fahantay waxaan laga sheekaysanayna tahay maxay? Adduunyo. Laakiin saxaabadu waxay dhahdeen wixii uu nebigu la yimid la badbaadinayaa, isaga horta lamaaha, isaga waa noo yaallo. Diin buu keenay adduunka, diintii baa isku jirta, waa inaan diintii badbaadino. Markaan diinta badbaadina nabiga soo jeesayna. Marka qadamuu maslaxata alummati calaa maslaxati dafni baa dhahaa. Maslaxaddii ummadda maxay ka horreysiiyeen? Maslaxaddii aaska oo nebigu in la aasay oo la qaryahay. Iyadoo Faatima way cadhaysan tahay, nebiguna wuxuu u sheegay Cali, hadday cadhooto ay adiga kugu cadhooto, anna waan kugu cadhooday, anna haddaan kugu cadhooday Ilahay baa kugu cadhooday. Cabsidiiba markaa waa baqay. Markaa beecadii dib buu u dhigay.
Faatima ilaa ay dhimanaysay nebigu Abubakar iyo saxaabada u cadhaysnayd, way dhimatay isagoo siigadii markuu soo aasay Faatimo siigadii leh oo siigadii ciiddii leh iyuu Abubakar u yimiday oo baycadii la galay isaguna wax qoranku tusunanka uu dhameeyey baycadiisii. Markaa radia Allahu canhu qofna markaa ummadda isku tagtay, hagee lagu doortay? Halkaa lagu doortay. Okay, maanta waddan Masar oo kaleeta 90 malyan oo muslimiina ninkii madaxay dooranayaan miskiin ma lasku keeni karaa? Gacanta taagaan warkana dadka o dhan, yaa Abubakar yaa jecel maatale Siisi amba Mursi yaa jecel haddaan reer Masar la weydiiyo, hagee ku weydiinaa? Miskiin qurataa deeqaya dadka taasi waa mise waaba 90 malyan, wuxuuna deeqayn Qatar oo 300,000 iyo Jabuuti oo 600,000 iyuu miskiin deeqaynbaba. Marka laabudda waa in la helo system cusub oo mucaasira oo dadka lagu garan karayo inay hebel raalli ka yihiin iyo inay hebel necebsan yihiin, oo ah de waa doorasho. Marka doorashadu bidca maaha, maadaama ayna bidca ahayn. Maxaa bidca ahayn? Maadaama ayna bidca ahayn inaad sheegtid inaad hebelna raalli ka tahay. Abubakar qofkii raalli ka ahaa uusa sheegay, Abubakar ma qarin. Qofkii aan raalli ka ahayna ma qarin. Cali bin Abi Taalib anu ma dooranayo buu iska aamusay. Laakiin Cali bin Abi Taalib Abubakar ma oran faasiq baa tahay ka bax miskiidka, lama oran, iska fadhiyey. Intii jeclaatayna way fadhiyeen. Muslimiinta o dhanna muxuu noqday? Madax buu noqday. Marka waxa wasaa'isha cusubi bidcada ma soo galaan, ee waxaa bidcada soo gala asaaskii in laga taga asaaskii diinta markay adduunyo tahay. Marka talabaadina waa taa albidcatu fi alcibaada walaysat fi lmucaamala. Arrinta saddexaad waxay maxay? Waxa weeye khutuuratu lbidca ka masala. Bidcadu waa khatar, waa ma waxay masaxdaa waxa camal samayso dhan oo lagu soo celinayaaba. Walidaalika waxaa muhiima markay cibaado tahay inaan ku ekaano hoggaana waa muhiim. Iminka matalan waxyaalada aadka la isku qabsado waxaa ka mid ah taraawiixda. Taraawiixda sida iminka loo tukado oo ah 11 masaajidda inta ugu badan, iyo sidaan u tukan jirnay wadanana u tukan xarabka looga tukado oo ah 23 amba 11 amba 23, amba sida looga tukado wadanada qaar maqrib oo kale 46, tee bidca oo tee sunnaa? Soo su'aal muhiima taasina maaha, waa su'aal muhiima. Okay, xadiis saxiixa nabiga sal slam xadiis oo dhan Caasha oo qeyr ka warinaya waxay leeyihiin nebigu Ramadaan iyo kayru Ramadaan kama kordhin 11 ragcadood amba 13 ragcadood kama kordhin, Ramadaan wa khayru Ramadaan. Okay, 23-kanna hagee laga keenay? Wuxuu yidhi imaamkii weynaaye Shaafici, ku qorantay kutubtiisa oo dhan, wuxuu yidhi waxaan soo gaadhay ree Maka anoo 13 jira iyaga oo tukanaya 23 rakacadood. Waa zamankii Shaafici ah, waa qarnigii labaad. Iminkana waxaan nool lahay waa qarnigii 15aad. Min maalinta Maka ilaa maanta maxaa laga tukanayaa? 23. Balaqa balaq waan soo gaadhay, waan soo gaadhay. Marka waxaa tahay hortiin waa la tukanayay, waan soo gaadhay, 23 baa la tukanay. Okay, halkee laga keenay markaa salaadan iyo salaadan? Horta waxaan ognahay salaada taraawiixdu waa sunno nebigu jideeyey sal slam. Habeen buu tukaday, habeen labaad buu tukaday, habeen saddexaad buu tukaday. Masaajidkii buu ka sara kacay, wuxuu arkay isagoo ilaa haguunsa buuxa, waa cabsaday, wuxuu ka baqay in lagu farad yeelo ummadda. Gurigiisuu iska tagay. Habeenkii afraad ma soo bixin, dadkii way sugeen. Habeenkii shanaad badana ma soo bixin, dadkii way sugeen. Habeenkii lixaad way sugeen. Rasuul maxaa dhacay dhahdeen. Wuxuu yidhi waxaan iga baqay in lagu farad yeelo ood kari weydaan ya 11-kaa 13-kaa aqaladiina guryihiina ku tukada.